Deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil, Jamaal Jaamac Cali, iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey howlgal ballaadhan oo ay ku tageen deegaanka Laasa Dacawo oo hoos yimaada degmada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ay kula kulmeen dhir si sharci darro ah loo garaacay. Isuduwaha oo ka warbixinaya howlgalkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laasa Dacwo, buurta la yidhaahdo Garbadiir, halkan waxaan ugu tagnay dhir badan. Intani waa intii ugusan soo qadnay, intan labadeedna meesha way yaalleen ayaan meesha ugu tagnay oo geedkii dhusuqaayo sidaa loo jarjareen u tagnay. Dambiilayaashiina runtii waa lagu daba jiray, laakiin maha inagu ilaa hadda way baxsadeen. Waxaa nagala hawlgalay kadib markii degmadu ay noo soo sheegeen in hawshaas meesha ka socoto ayaanu tagnay annaga iyo ciidanku. Waxaan la kulnay dhirtaas oo saa loo galay oo aad arkaysaan iminka halkan sawirkeeda ku aragtaan, in badan ay ka maqantay weliba. Halkan waxaan ugu tagnay buurta gunteeda ilaa dusheeda dhirtu way googaan yihiin, aad baana loo xagaafay. Dad baana dee waxaan ka shaqeeyey oo doonaya inay ka baacmishtireen ama meelo kala geeyaan. Saa daraaddeed dadkii dhirtii waan soo qaadnay. Lowrkan lowr kalena wuu hadhay. Lowrkii kale waxaan u xil saarnay degmadu inay soo guraan oo ay keenaan saldhigga degmada lagu leeyahay Laasa Dacwo. Howlgalkan waxaa nagala qayb galay ciidanka taliya xigeenka booliska ee saldhigga dhexe Berbera, taliyaha degmada Laasa Dacwo, booliska, guddoomiyaha, odayaasha, inta way nala shaqeeyey. Iyagaa noo fududeyna hawshan haddii ala soo qabano. Dadkii dambeelayaashan waa lagu daba jiraa, waana la keenayaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa.
Taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee magaalada Berbera oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in eedeysanayaashii dhirtani garaacay gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Siduu sheegayo haa degmada Laasa Dacawo Garbadiir waxaan ugu tagnay waxaa hadde la googooyey, rag baa googooyey, ka baayac mushtaraynayey. Waanu aqoonsanay eedaysanayaasha, waa lagu daba jira eedaysanayaasha, waana la soo qabanaya, sharcigana waa horgeynana haddii Ilahay idhaaho.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka.